Ma maqlis anuu
Alla hooyaday maxaa jannadii ka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, soo dhowaada kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijka daawadayaal, warbixino aad iyo aad u culus, u kulul, u xiiso badan ayaan kugu hayaa, waxaana sidii caadada inoo ahayd baa isla eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood. Saaka dagaalo aad u culus ayaa daawadayaal ka socday oo weliba hubka ay soo gaarayeen magaalada gudaheeda. Sidii horeyba aan idinkugu soo sheegay, haddana sawiro iyo muuqaalo horleh ayaan daawadayaal ku hayaa. Sidoo kaleeto Muqdisho ayaan isla aadi doonaa iyo sidoo kaleeto Gedo iyo Axmed Madoobe oo dagaalkiisa u bilowday. Fadlan subscribe daawadayna si waa calaamada casaanka ah qeybta hoose muuqaalkan aad daawanaysid dhanka midig haddii uuna markaasi ku yaala. Markan daawadayaal, waana Jimco 31-ka bisha saddexaad Maarso 2023-ka. Haddii aan ku horeeyo, sidii horeyba aan daawada idinkula wadaagay, laba jiho oo galbeedka iyo bariga ah ayuu dagaalkii ugu kharaaraa saaka muxuu ahay ka bilowday. Ciidankii Muuse Biixi oo xalay aan idiin sheegay in muddo 48 sac gudahooda uu dagaal qaadi doono, saaka ayuu dagaalkaas bilowday, taasoo micnaheedu tahay wararkaan halkan kugu soo gudbiyo daawada waad ka seexanaysaa, oo micnaheedu yahay inay yihiin warar markaasi sax ah oo runtii leh tafatar aada u badan lagu soo sameeyey. Sidaas darteed bariga iyo galbeedka ayuu daawada dagaalkan ka bilowday. Ciidankana waa SNM waxay isku dayeen in buuraha bariga ku yaala ay kasoo tallaabaan oo dhankan ay muxuu ahaye usoo gudbaan, laakiin way u noqon weysay. Taasina waxay sababtay ama ay horseeday daawadayaal in ay soo tuuraan madaafiicda meelaha fogfog laga gano, taasi oo horseeday inay kusoo dhacaan xarumaha dadweynaha. Duqeymaha Laascaanood daawade waa xaruntii dowladda hoose. Sawirkan hadda idiin muuqdeed arkaysaan waa xaruntii dowladda hoose oo ay ku hoobanayso madaafiicda kasoo dhacaysa masaafo ka durugsan magaalada. Saddex goobood oo ah duleedka magaalada ayuu ka socdaa muxuu ahay dagaal xoogan. 50kii maalmood ee lasoo dhaafay Somaliland ayaa madaafiicda culculus ku ridaysa gudaha magaalada, iyadoo jiidaha ay isku horfadhiyaan ciidamada dadka deegaanka. Horey ayaan daawade idinkula wadaagay in marka ciidanka SNM la jibiyo waxa keliya ee aad ku fahmayso, adigoon xitaa lagu sheegin, adiga oo xitaa wararka aad maqlaysid ay been aad u malaynaysa inay been abuur yihiin, laakiin waxa keliya aad ku ogaanayso in SNM la jibiyey, horena waan idinkula wadaagay qishkaas, waa inay Puntland iyo dowladda federaalka iyo ay eedeyso iyo in ay madaafiic la soo dhacdo ama ay ku garaacdo xarumaha dowladda. Haddaad maqasho Somaliland oo madaafiic ku garaacday xarumo dowladeed iyo haddaad maqasho iyada oo eedeynayso Puntland, hubaashii waxaad iska ogaataa oo yacni automatical iska dhaadhicisaa in ciidanka SNM ay jabeen. Waayo dagaalkan dibaddaa lagu dagaalamayaa, meel ka baxsan magaalada lagu dagaalamayaa. Su-aasha marka isweydiinta mudani waxay tahay, haddii dibadda lagu dagaalamayo, maxaa keenayo in madaafiic lasoo kormariyo ciidankii dagaalamayay ee SSC, madaafiic lasoo kormariyo oo ilaa iyo magaalada Laascaanood lagu soo gano? Sababtu waa maxay? Haddii ciidanka SSC ay ku dhex jiraan shacabka, horena waan idinkula wadaagay, hadday shacabka ku dhex jiraan oo ay shacabka ku milmeen, markaas oo kale qiil ayaa lagu raadin karaayo. Haddaad tiraahdid ciidanka SSC waxay ku dhex jiraan shacabka, qaab aan kula dagaalano ma jirto, markaas oo kale inkastoo iyadaba xitaa aysan qiil noqonayn, laakiin waxoogaa qiil ah buugga qiilka waa lagu raadin karaa. Laakiin hadda waxaa dagaalamaya ama lagu dagaalamaya duleedka magaalada, buurihii baa lagu dagaalamayaa, meel magaalada ka baxsana lagu dagaalamayaa, laba ciidan ayaa ishor fadhiya. Sababta marka keenayso in madaafiicda lasoo kormariyo ciidankii aad dagaalamayseen, aad soo kormariso, kadibna shacabkii oo aan waxba galabsan aad guryahooda ugu geyso, taasi inta badan way iska caddahay, waxayna ku caddahay in muxuu ahay dagaalkan ay ku jabeen ciidanka. Haddaba dagaalkan daawada, sidaan soo sheegayba, madaafiicdaas ayay SNM ay soo garaaceen, guryihii iyo meelihii shacabka ay lahaayeen ayayna daawada kusoo dhaceen. Laakiin Ilaa iyo hadda khasaare yacni rasmi ah oo la hayo oo la sheegi karo ma jirto, maadaama weli dagaalka uu socdo oo muddo aad u dheer markan uu gelayo. Haddaba mid ka mid a madaafiicyada ay maanta Somaliland kasoo ridayso masaafo ka durugsan magaalada Laascaanood ee ay kusoo dhacayaan gudaha magaalada ayaa sababtay dhimashada Faadumo Yuusuf Maxamed Cawl, dhaawaca hooyadeed iyo shan qof oo kale oo ka mid a bulshada muxuu ahay magaalada. Ciidanka Somaliland ayaa ku guuldaraystay iskuday ay saddex jiho kasoo qaadeen oo ay diyaarinayeen tan iyo 26-kii bishan, kaas oo ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen guddiga SSC. Kadibna waxay bilaabeen madaafiic u qeybinta magaalada ama inay madaafiic dhinacyada magaalada ay kasoo garaacaan, taas oo ku dhacday xarunta dowladda hoose, xarunta xafiisyada shirkadaha biyaha, agagaarka cisbitaalka iyo guryaha shacabka oo dad soo laabtay waxyeelo ay muxuu ahay kasoo gaareen. Daawade, sawir qaar gabadh gabar ayaan halkan kuusoo dhigi doonaa oo iyadu muxuu ahaye xaalkeeda aad daawan doontaan. Sidaas daraaddeed gabadhan hadda idin muuqato horena ama qeybta hore ee muuqaalkana aan idinkula wadaagay waa ay ku geeriyootay, Allaha u naxariisto, madaafiicdaas ay ciidanka SSC ama SNM aan iraahde ay soo tuurayaan. Akhbaaraadka kale ee soo kordho, daawaday, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Adigan i daawanayo waxaad isiisaa oo keliya dhegtaada, subscribe-tana ii saar, gambaleelka hadaa taabatidna waa ay kasii fiican tahay, waayo waxaad heli doontaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee aan halkan soo gelino oo xaaladda magaalada Laascaanood la xiriira. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawada. Markan waxyar Laascaanood aan ka yar nasanno. Waxaan doonayaa inaan u galo dhankaasi iyo Gado. Axmed Madoobe kulaylkii ama Axmed Madoobe oo kulaylkii siyaasadda u bilowday. Maxaan ka wadaa kulaylka siyaasadda ayaa u bilowday? Laascaanood keliya ha ku ekaan, si guud Soomaalida wararkeeda ayaan daawada doonaya inaan kula socodsiiyo. Warbixintan sidoo kale ila dhammayso fadlan. Aan ku horeeyo. Hogaamiyaha muddada fog madaxda ka ah maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, ayaa wajahaya cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xooganaa in muddo ah. Axmed ayaa lumiyey saaxiibadiisii siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii heer federaal iyo markii uu ku dhawaaqay inuu hal sano ku darsaday muddadiisii xilhaynta. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto waxay ahaayeen labada xubnood ee ugu dhow Axmed Madoobe dhanka xubnaha aqalka sare ku matala Jubbaland. Waxay sabab u ahaayeen in muddo ah inuu Axmed Madoobe helo taageero ka baxsan beeshiisa hoose, waxayna kaloo si heer federaal ah u difaaci jireen xukunka Axmed Madoobe ee aan 10-ka sano Kismaayo dhaafin. Hadda Fartaag iyo Iftiin waxay bannaanka u taagan yihiin in saaxiibkoodii siyaasaddu xukunka wareejiyo. Dhowr jeer oo ay hadleen bilihii u dambeeyey waxay ku doodeen in la arkay waxa uu Axmed Madoobe tari karo reer Jubbaland, sidaas darteedna loo baahan yahay weji cusub oo keeni kara hal abuur Jubbaland ku dhaafta Kismaayo. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmed Madoobe ku xisaabta ah xagga qabiilka sida Umaar Shakuul iyo xubno kale oo iyaguna ka hadlay marxaladda cusub ee Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu doorasho qabto, xukunkana si nabad ah ku wareejiyo. Bishii Agosto 2019 ayaa Axmed Madoobe dib loo doortay. Doorashadaas waxaa markii hore diiday dowladda federaalka ah, laakiin ugu dambeyn dowladdii Farmaajo aqoonsi 2 sano ah ayay siisay Axmed Madoobe. Markii tirinta laga soo bilaabo bishii Agoosto 2019, muddaxileedka Axmed Madoobe wuxuu ku egyahay bisha Agoosto ee sanadkan 2023. Sida ku qoran dastuurka Jubbaland, muddaxileedku waa 4 sano. Hogaamiyaha maamulkana laba jeer ayuu xeerku siinayaa inuu maamulka hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan bedelay qodobka dastuurka ee muddaxileedka, isagoo ka dhigay 5 sano. Waa sida ay sameeyeen Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta reer Jubbaland ayaa diidan ilaa iyo hadda halka sano. Waxay u dagaalamayaan in bisha Agoosto ee sanadkan Jubbaland doorasho ka dhacdo. Rajo dowladeed iyo Jubbaland midaysan kama dhex muuqato Axmed Madoobe, ay leeyihiin dadka sida weyn u naqdinaya siyaasaddiisa.
Axmed hadda ma haysto taageero shacab iyo mid siyaasadeed. Muddo fog waxaa loo arkayey siyaasi ku tirsan dowladda Kenya, balse iyadana hadda su-aal ayaa dul saaran kadib markii la sheegay in Nairobi dhankeeda ka fakarayso weji cusub oo ay kala macaamisho arrimaha Jubbaland. Gobolka Gedo weli waa budo gooni u tuman. Gobolkaas baaxadda leh ayaa si weyn looga diidan yahay nidaamka Axmed Madoobe. Ciidan Etoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka cusub ee lagu qaadayo Shabaab ayaa soo gelaya Jubbaland, kuwaas oo la filayo in ay qabtaan ilaa iyo Bu'aale. Haddii ay taasi dhacdo iyadoo aan Axmed Madoobe iyo Itoobiyaanku isqaadan, waa culays kale ay leeyihiin dadka ka faaloonaya arrimaha Jubbaland. Waxaa jira warar sheegaya inuu Axmed Madoobe kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta inay isaga iyo Itoobiya isku soo dhaweyso, taas oo aan la ogeyn inay weli micno dhashay. Axmed Maxamed Islaan wuxuu raadinayaa dariiq walba oo uu kusii joogi karo xukunka ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda arrimahaas. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada fadlan inagula wadaag. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socoteen Laascanood, sidii qaybihii horeba aan idinkula wadaagay, xaaladda soo kororto waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysa nabadi.